Nin masaar heli kara, nin faas heli kara, nin qore heli kara, nin waran heli kara. Waa la galay xaduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo xaduud beenaadka ilaa Aashica ilaa meesha la yidhaah Doolow ayaa laga yaacay. Waxa weeye say rabtana ma noqon. Haddana waxaan leenahay Etoobiya ha ka fiirsato duulaanka qaawan, derisnimadaana deeqda, wada degganaantaana deeqda. Marka waxaan leenahay duulaan Etoobiya waxba ku heli maysid. Kollamaa Etoobiya ay xabad riddo, waa israaca Soomaaliyeed, waa israacaynaa, warankaya gaashaankaan qaadanaynaa. Runtii waxaan maqlaynaa warar dhiilo leh in ciidamo Etoobiyaana ay dalka Soomaaliya soo galeen meelo ka mida ama ay ku soo fool leeyihiin. Runtii arrintaas waa arrin la filayey, arrin la filaye waaye, waayo way tacbatay, tacab ay ka shaqaysatay oo ay samaysatay weeye. Dhowr iyo soddonkii sano oo na soo dhaafay ayay Etoobiya ka shaqaynaysay sida ay ku heli lahayd maalin ayada fursad u ah, maalin ayadu ay heli karto dad ay samaysatay. Marka dadka ay samaysatay haddee waxaa ka mid a waxaan dowlad goboleedyada lagu sheegaayo. Annagu dowladdii dhexe Soomaaliyeed baan la soo hana qaadnay, 21kii sanaan la ekayn, wixii ka dambeeyana waan arkaynay. Marka Etoobiya tacabka ay tacbatay oo hadda ay ku soo tala gashay, waxaan leeyahay kuu noqon mayso Etoobiyaysu, kuu ahaan mayso. Waxaan taariikh u haynaa midna aan u soo joognay 1964tii dagaalkii gardarrada ahaay oo Boqor Xeele Salaasi ciidamadiisu ay ku soo qaadeen Wajaale. Dagaalkaas ciidanka Soomaalidu 4000 ay ahaayeen, dowladduna 4 jir ay ahayd oo 4 sano ayay jirtay. Siday wax u rabeenna waa u noqon weyday. Waxay islahaayeen dowladdaas yaroo curdankaa ku qaadqaada oo muxuu ahaa dowlad la'aan ka dhiga, way u ahaan weyday. Soomaaliya markay colaad arkaan way isu hiiliyaan, wayna wada gelayaan. Dagaalkaas Wajaale ciidankii 4000 ahaa oo milatariga ahaa oo Etoobiyaan ku talagelayeen ma ay noqon. 400,000 oo wiil ayaa gashay dagaalkaas. Nin masaar heli kara, nin faas heli kara, nin qore heli kara, nin waran heli kara. Waa la galay xaduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo xaduud beenaadka ilaa Aashica ilaa meesha la yidhaah Doolow ayaa laga yaacay. Waxa weeye say rabtana ma noqon. Haddana waxaan leenahay Etoobiya ha ka fiirsato duulaanka qaawan, derisnimadaana deeqda, wada degganaantaana deeqda. Marka waxaan leenahay duulaan Etoobiya waxba ku heli maysid. Kollamaa Etoobiya ay xabad riddo, waa israaca Soomaaliyeed, waa israacaynaa, warankayo gaashaankaan qaadanaynaa, sida tii ku dhacday 64tii iyo 77 oo anigu aan soo joogay ayaa ku dhici doonta Etoobiya. Waxaan isleenahay siyaasaddaadana ilaasho, deegaankaada iyo derisnimadaadana ilaasho, dulmigana jooji.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card,